Wasiirkii hore ee horumarinta dalka Denmark, Christian Friis Bach, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland, ayaa la kulmay madax uu ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Wasiirka hore oo ka hadlay sababta uu hadda u joogo Somaliland ayaa sheegay in isaga iyo NGO-ga Fair Fishing ay wadaan maalgashi dhanka kalluunka ah iyo fursadaha dhanka dhaqaalaha buluugga ah.
And I'm now here together with Fair Fishing to look at new opportunities to support the blue economy.
Christian Friis Bach, wasiirkii hore ee horumarinta Denmark, waxa uu sheegay in markii uu yimi Somaliland 8 sanno ka hor isagoo wasiir ah ay ka fureen xafiiskii u horreeyey ee Denmark Hargeysa, iyagoo bilaabay sanduuqa horumarinta Somaliland.
When I came 8 years ago as a minister, we opened the first Danish office in Hargeisa and we established the Somaliland Development Fund.
Wasiirku waxa uu sheegay inay taasi ahayd inay aqoonsadaan inay Somaliland wax wanaagsan samaysay, uuna aada ugu faraxsan yahay inuu arko.
And this was to recognize that Somaliland has done very well. And I am very pleased to see Somaliland is still doing well.
Somaliland waxaad u wanaagsan ayay samaysay xitaa iyadoo lagu jiro xilliga xanuunka coronavirus. Wasiirkii hore ee horumarinta Denmark waxa uu sheegay inuu arko fursado waaweyn oo ah dhinaca dhaqaalaha buluugga ah, gaar ahaan dhanka kalluumaysiga oo ka jira Somaliland, taasina ay tahay sababta uu halkan u joogo, maadaama oo uu saaxiib hore ula ahaa Somaliland, welina uu rabo inuu muujiyo saaxiibtinimada Somaliland iyo Denmark.
I see very big opportunities in the blue economy, in the fishing sector for Somaliland. And this is why I am here. I am an old friend of Somaliland and I want still to show the friendship between Denmark and Somaliland.
Waxa uu sheegay inuu kulan wanaagsan la yeeshay madaxweynaha Somaliland, wasiirka horumarinta xoolaha iyo kalluunka, wasiirka qorshaynta qaranka iyo wasiirka maalgashiga ee Somaliland, kulamadaasina ay ahaayeen kuwo wanaagsan.
I have had very good meetings with His Excellency the President of Somaliland, with the Minister of Livestock and Fisheries Development of Somaliland, with the Minister of Planning of Somaliland and the Minister of Investment for Somaliland. All very good and constructive meetings. And I warmly thank His Excellency the President for expressing his support.
Waxaan si diiran ugu mahadcelinayaa mudane madaxweynaha taageeradiisa iyo ka go'naanta uu noo muujiyey ee ku wajahan ka go'naanta dhaqaalaha buluugga ah iyo NGO-ga Fair Fishing iyo maalgashiga cusub ee dhanka kalluunka. Wasiirkii hore ee horumarinta Denmark, Christian Friis Bach, waxa uu uga mahad celiyey laamaha kala duwan ee dowladda sida ay u soo dhoweeyeen maalgashigan dhanka kalluunka. Waxaanuu sheegay in maalgashigani uu abuuri doono shaqooyin iyo dakhli, isla markaana dibadda loo dhoofin doono, isagoo xusay rajada ah in maalin isaga oo jooga Denmark uu ku cashayn doono kalluun laga keenay Somaliland.
And hopefully one day when I am having my dinner in Denmark, I can have fish from Somaliland.
Gabagabadii waxa uu xusay in maalgeliyuhu uu yahay sanduuqa maalgelinta Denmark, kaas oo loo yaqaano IFU. Waxaanuu sheegay in dhanka kalluunka ay ku maalgeliyeen lacag ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ka badan 100 dal, iyagoo rajaynaya inay Somaliland yimaadaan siina ballaadhiyaan dhaqaalaha Somaliland iyo nolol maalmeedka dadka reer Somaliland.
Investor is a very large Danish investment fund. It's called IFU. They have invested more than 3 billion US dollar in more than 100 countries, and they wish to come to Somaliland and help to further build the economy and the livelihoods for the Somaliland people.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishan Kasaab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.